Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkay caawa idii hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ku wada saxiixday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Jubbaland oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeysay burburinta maamulkaasi inuu u adeegsanayo ciidamo Itoobiyaan ah. Shir looga hadlayo hannaanka maaliyadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu soo gebagabeeyey Garowe. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo maanta Baydhabo ku booqday qoys ku dhiban biyo xoog leh oo ka soo burqanaya gudaha gurigooda. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo kulan magaalada Garowe kula qaatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta lagu doortay Garowe. Iyo xabajoojin looga dhawaaqay marinka Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis Jimco ay soo gelayso 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warkan waxaa soo saaray halkana ka akhrin doona Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa heshiis maanta ku wada saxiixday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa galinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi, iyagoo shirkaasi jaraa'id ku faahfaahiyey in gebi ahaanba xal laga gaaray xiisadda diblomaasiyadeed ee tan iyo bishii labaad ee sanadkan 2019-ka u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne waxa ay shaaciyeen in waxyaabo kala duwan ay ku wada hadleen, islamarkaana inta badan heshiisyadaasi ay qusayso sidii si caadi ah loogu soo celin lahaa xiriirka labada wadan, iyadoo aan wax sharuudo ah lagu xirayn. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu horeyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id, waxaana uu bayaaniyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ay u dhaqangelinayaan.
And the most important thing is we have come to an understanding that
Waxaa mar waliba muhiim ah inaynu fahanaa in shacabka walaalaha ah la xoojiyo xiriirkooda darisnimo, waxaana darisnimadooda ay ku timid Allah awoodiisa, ma aha mid aynu inagu dalbanay.
Not out of choice.
Waxaa sidoo kale muhiimad gaar ah inoo leh in dad ku wada nool hal gobol misne ood wadaag ah, leh dhaqamo kala duwan, inaan xaqiijino mar kastaa xiriirkooda inuu yahay mid wanaagsan. Waan ka xumahay bilihii aynu kasoo gudubnay waxaa jiray arrimo qaas ah oo saameeyey xiriirkeena, balse maanta walaalkay waxaan ka wada hadalnay oo aan isku raacnay in wax waliba si caadi ah lagu soo celiyo. Waqti badan ayaan ka fikirnay si dareen leh oo walaalnimo leh inaynu xiisadda diblomaasiyadeed u xalino.
Normality to
Waxa uu iisoo gudbiyey Madaxweyne Farmaajo dhowr qodob oo uu doonayo inaan wax ka qabano, waana aqbalnay dhammaan. Waxaana ka mid ah walaalaheena Soomaaliyeed inay yimaadaan Kenya, weliba si aan cabsi lahayn, islamarkaana ay helaan dalkugalka iyadoo aysan dhibaato u marin. Hadda wixii ka dambeeya, shaqada dalkugalka waxaan si toosa u hoosgeynay safiirkeena Muqdisho. Waxaan rabnaa in dadkeena aan ku dhiirigelino inay samaystaan ganacsi. Waxaan rabnaa in dadkeena aan ku dhiirigelino in ay u yimaadaan saaxiibadooda iyo eheladooda. Taasi waa muhiimadda ugu weyn, mana doonayno in wax caqabad ah ay ka hor yimaadaan iskaashigeena.
That which is necessary to ensure that we now have direct flights once again.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay waxyaabo fara badan isla meel dhigeen dowladda Kenya, waxaana ugu weyn in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi dib loo soo celiyo, islamarkaana ganacsiga labada shacab la isugu furo dib, iyadoo uu sheegay in arrimahan gebi ahaanba aysan saameyn doonin kiiska yaala maxkamadda ICJ ee quseeya dhinaca muranka badda ee labada dowladood u dhexeeya.
Also, I wanted to thank you, Mr. President, and
Waad ku mahadsan tahay sida aad halkan inoogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo adiga iyo shacabkaaga sida aad uga qayb qaadateen in wiilashiina iyo gabdhihiina geesiyaasha ah ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si ay sare ugu qaadaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sida aad horay u sheegtay, waxaynu ku wada hadalnay arrimo badan. Waxaa qayb ka ahayd in dib loo bilaabo duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo la joojinayo duulimaadyada soo mara Wajeer.
Reinstate
Waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo isku raacnay arrinta ku saabsan helista dalkugalka, gaar ahaan dadka dowladda ka tirsan, waana isla garanay. Wax badan ayaa inaga dhexeeya haddii aynu nahay Kenya iyo Soomaaliya. Labada dowladood xiriir badan ayaa ka dhexeeya, labada wadan xiriir badan ayaa ka dhexeeya, ganacsatadana sidoo kale. Waxaynu u baahan nahay inaynu fiirino wax kasta oo inaga xiriir ah ee inoo dhexeeya. Arrintan saameyn kuma yeelan doonto kiiska yaala maxkamadda ICJ, balse waxay tahay mid lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed.
And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid, Maslax. Maamulka Jubbaland ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in burburinta maamulkaas uu u adeegsanayay ciidamada Itoobiya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maantoo Khamiisa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo qodobo kala duwan maanta looga dooday. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday gobolka Gedo oo ku aadan duminta dhismaha haykalka maamulka iyo ciidanka halkaasi ka jira, kaasoo ay dowladda federaalka halkaas ka wado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shirka marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii ashaaciyey in dhowaan dowladda Soomaaliya ay u yeertay guddoomiyaasha saddexda degmo ee Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ay shir kula gashay Addis Ababa, taasoo uu sheegay in sababta looga gol lahaa in ay maamuladaasi ay ciidanka halkaasi jooga dowladda Soomaaliya ku wareejiyaan si ay dowladda Soomaaliya iyadoo sheegtay in ay sii daynayso wasiirka amniga, taana ay shuruud ugu hordhigtay saddexdaasi maamul.
Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacaawday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geeyey gudaha Itoobiya, halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay, saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiisto madax furasho, madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan systemkii nidaamka ay ka tirsanaayeen dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahay. Madaxweynaha Soomaaliya marar badan buu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha diris ku hayeen. Taa micnaheedu waxaa weeye inaad adigu dalka Soomaaliyeed u adeegsatay ciidamo shisheeyo oo aad xaquuqdooda ku bixiso dadka adiga aad xukuntay. Wax la qaadan kara maaha.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay burburinta ay ku wado maamulka Jubbaland ay u adeegsanayso dowladda shisheeye. Ugu dambeyntii, Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dowladda Soomaaliya ay kambeyn weyn ugu jirto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Gedo, taa oo uu sheegay in dano gaar ah oo arrimo siyaasadeed ay ka leedahay. Waxa uuna shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ugu baaqay in ay ilaashadaan ammaanka halkaasi ka jira si deegaanka aysan gacanta ugu gelin ururka Al-Shabaab.
Dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye, dadkii ayaga xukumeen madaxda u ahaayeen, intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajuglayn ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba.
Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu digaynaa inaynu ku khaldamin shirqoollada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda Shabaabka lagu wareego. Dowladda Itoobiya walaalaha nahay iyay ku kadsoomin shirqoollada loo dhigayo, iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn. Yaan loo adeegsanin dadka deriska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Shir looga hadlayey hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdulaahi Nuur Cali aynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah u dhexeeya guddiga maaliyadda u qaabilsana golaha aqalka sare ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya qaar ka mid a. Muhiimadda kulankan ayaa ahaa in si wada jira looga tashado sharciga maaliyadda dalka, dhowaana ay meel mariyeen golaha shacabka, islamarkaana hadda horyaala xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi, kuna hadlaya afka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleeda dalka ka jira, ayaa uga mahad celiyey guddiga maaliyadda aqalka sare la tashiga ay kala sameeyeen sharcigan.
Waxaa maanta inoo soo dhammaaday shuruucdii aqalka sare inoo keenay oo ahayd shuruucdii afarta ahayd iyo commentiskii iyo aaraadii ay ka qabeen dowladuhu, oo qodob walba laga wada hadlay, laga dooday, wixii la isku raacayna hadda halkan lagu soo wada qoray iyadoo raalli laysaga yahay. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga aqalka sare, sanatarada aad baan ugu mahad celinaynaa. Dalku waa federaal, sharci walbana dalkao dhan buu qabanayaa. In wax loo dhan yahay dalka loo soo saaro waa danta guud. Soomaaliya marba qofba meel buu joogaa, mid hadda federaalka joogaa dowladaha yimaanaya, mid dowladahan joogabaa dowladda federaalka tegaya. Sharcigu laakiin wuu joogaya, shuruucdu way joogaysaa. Marka qof walba waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu u arko meesha kalena inuu berri joogayo, maantana meeshaan joogo. Sidaa daraaddeed shuruucda waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo in ay ku jiraaniin oo laysku raaco, waxaana laga filinaya waxa danta guud ah oo Soomaali dan u ah.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxule oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wafdiga halka u yimid shaqada oo dowlad goboleedyada ka socday oo ay wasiiradu hogaaminayeen oo xildhibaanada heer dowladeed iyo hantidhowrada iyo madaxda, runtii waxay aheeday shaqo taariikhiya. Ma dhicinaan u malaynaa maanta ka hor afar sharci in hal mar inta laga doodo wax la isaga afgarto. Marka waa horumar weyn oo runtii ay ku daya doonaan dadka naga dambeeya oo ay arki karaan inaan waxba haddii la doodo inay qanaaca ka imaanayso oo haddana wax la isla garanayo. Marka cid kasta fariin waxaanu diraynaa ah inaan dhibaata jirin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexdhexdeeda haddii la wada fariistee la wada doodo. Maxaa yeelay 8 maalmood waxaan kusoo gebangabaynay afar sharci oo sharci kastaba iyadoo lagu qanacsan yahay oo maanta hortayna yaallo oo dowladihii xubinta ka ah dowladda federaalka ay ku qanacsan yihiin. Innagana sharafay noo tahay inaan guushaas gaarnay ka aqal ahaan ama ka guddi ahaan. Adinkana sharaf kale idiin tahay inaad sharci sharuuc aad ku qanacsan tihiin in lagu maamuli doono maaliyadda.
Inta uu socday kulankan lasoo gabagabeeyey maanta ayaa sharciyada looga hadla waxaa ka mid ahaa xeerka maareynta maaliyadda guud, xeerka hantidhowrka guud, xeerka canshuuraha furdooyinka iyo sharciyo kale.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee Garoowe ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee maanta la doortay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu u fududeeyo xilka loo igmaday. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ugu hambaliyeeyey xilka ay u doorteen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Markaana Baydhabo. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa maanta Baydhabo ku booqday qoys ku dhiban biyo xoog leh oo ka soo burqanaya gurigooda. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee madasha qaran ayaa maanta booqday mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Baydhabo oo arrin mucjiso ah saameyn aad u xoogganna ku yeelatay qoyskii degganaa ay ka dhacday gurigani. Arrintan mucjisada ah saamaysay ayaa waxa ay tahay inay ka soo burqanayaan barxadda guriga ilo biyo ka soo baxaya, biyahaasi oo saameeyey dhammaan guriga. Markii uu buux dhaafiyey biyaha dhammaan guriga ayaa qoyska gurigani deggan Waxa ay isku dayeen inay xal u raadiyaan, islamarkaana waxa ay keeneen matooro si dibadda looga saaro biyaha, balse weli biyaha waa sidoodii ayaa maalinkii sideedaad ay ka soconayaan ilahaasi biyaha ka soo baxaya. Kaamilo Sheekh Yuusuf waa milkiilaha guriga, waa ayna deggan tahay. Waxa aan wax ka weydiiyey saameynta uu ku yeeshay ilahan biyaha ka soo burqanaya ee ka dilaacay gurigeeda.
Si aan roogi biyo gurigi dhatiisa ilayaal far badan ku bogan ya ku dilaaceen iloogas oo aniin awoodan waaye wali tabar ena lamadan ber la dhumiy, guriga la bubu'iyey, derbijay la bubu'iyey, wal biyo dhammaada un hayn ha burqdawlanki muslunga mutana Maxamed ee arag esheedadaw yabay dhow dhatiya ii haysad ini may faday dowladda wal iinku qobota dowladda mayla eraay hoob yadlankooba dowla mas-uulka weel inti lanki dhibaatoysan ku warqaba oo walna on qobada yala fade.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kana mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta booqday. Waxa uuna ka dalbaday dhammaan qof walba oo wax u qaban karta reerkani in ay wax u qabtaan, dhibaatadan haysatana ay ka dulqaadaan.
Yageeka may baa ogaanay Baydhow nafta inay dhibaatooyin culus ku jiraan. Marka meelo oo onka yaab badan oo onka dhibaato badan oo Baydhow gudaaji ah mas'uuliintii mayna erana niila araga. Geek markii una kooynayna wal on la yaabnaya ka aragni meel oo guri caadi ahayd oo biyoogii roobkii madii roobkii 6 maalmood laku rooga gurigii dhexdiis biyaha ku burqudaayan oo yacni biyoogii sedama toorla saari jidlinta riigi madna in is dhammaan dadkii guriga lahaay yacni bannaanka ku suran yihiin. Eedaan liyaabni guriga weli maylinin sheegay odayga lahaay arrimo caafimaad ini dibadda leenka qaaday ka moqonyi yalla nin sheegi guryada qiib kumade hata waliba angna kiina qiibta koonfureed ka toosan isin argo haytan waliba aan dhowta qiibtaas haddii sida ka socdaan biyo ani duma doonta yaan dhowta. Runtii dad eedan tabaalaysan dhibaato caadin hayna ka dhiidi ama ila kala kulungni sedama toor la saariya biyoga is dhama waayeen dhulka dhexdiisa ha ku bahayan biyoogi meelo gadaalka eh ya biyoogi ha ku foofayan dhulka dhexdiisa. Ilaahay mani helaaga nicmad ilaahayna siiyo eeda dadka idan roogiya aan murugsanyiin. Runtii waliba rajeeyane wanan ku codsadaane ani arrintaas runtii galan lagu jeysada may kale dhibaato ku muuqate.
Qoyska degan gurigan ayaa kuu sheegaya inay yihiin dhibanayaal lagana warqabin, waxa ayna codsadeen in si deg deg ah loogu soo gurmado. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Xabad joojin ayaa looga dhawaaqay marinka Gaza kadib 2 maalin oo ay halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda. Xabad joojinta ayaa bilaabatay subaxnimadii hore saake, balse dhanka kale mas-uuliyiinta Israa'iil weli ma caddaynin xabad joojinta. Intuusan dhammaan dagaalka ayaa waxaa duqeynayay ciidamada Yuhuudda ka geysteen marinkaasi ku dhintay 8 ruux oo isku qoys ah. Ila maxalli ah ayaa ku warramaya in qalalaasii u dambeeyey ee ka dhacay Gaza ay ku dhinteen ilaa 32 ruux. Isku dhaca Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa yimid kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn ku dileen mid ka mid ah hogaamiyaha koox islaami ah. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaasi amaano Allah.